Maxaa gaalka Soomaaliga ah u diiday inuu shaqada qaban karo? Gaal Soomaaliya hadduu jirin dee markaa dhibba ma jiro, laakiin hadduu gaal Soomaaliya jiraa laga hadlayaa.
Laakiin hadduu gaal Soomaaliya jiraa laga hadlayaa.
Waddamo badan baan deganaha, waa laga yaabaa gaal Soomaaliya inuu jiro. Aan ka gudubno. Waxay ku soo dareen runtii oo aan aad uga xumaaday gabdhaha qaar ka mid ah inay dhaheen rag shaxaariyaal ah ayaa baarlamaanka jooga oo garbahana qabanaya oo maaragtay waxaynaya. Arrinta ayada ah runtii waxaan rabaa inay gabdhuhu gabadhii tiri ay cudurdaar ka bixiso.
Badanoo waxaa jira shaxaariyiin ah, waxay iskaa dhigaya inay ku salaamayaan, waa garabkay kaama joojinayaan. Taasna mamnuuc waaye in gabadha lagu sameeyo ayadana iyana raalli ahaado. Igu qaato ya.
Maxaa yeelay ma geyno xildhibaan Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh inuu gabar walaashiis ahaa oo muxram ka ah inuu macnaha intuu garab ka taabto ama uu isku soo waxay isku soo dejiyo. Taas ma samayno, dhaqankeennana maaha, dhaqankeennana maaha, dhaqan islaamna maaha runtii. Mana samayno. Baahi noo haysta gabar walaash inaan garab ku dhegnana maba jirtaba. Gabdhaheena Soomaaliya way joogaan, wayna badan yihiin haddii uu si hab saxa uu jiri karo, laakiin arrintaasi ma habboono, mana geyno, mana
Xildhibaan, topic ha ka bixin adoo raalliya.
Gudoomiye Sacdi, gabadh haddii laga hadlo waa ajandaha ka bixin, halkanaa laga dhahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan soo aaday qodobka 34aad, xuquuqda eedeysanayaasha. Halkan waxaan rabaa, innagu waxaynu degannahay waddamo kala gedsan baan degannahay, siiba ka soo qaad Maraykanka oo kale. Ninka Maraykanka ku dhashay ee haysta jinsiyad Maraykan ah ee dembi ka soo gala waddanka Maraykanka ee Soomaaliya imaaday, dhalashadiisu asalna hooyadii iyo aabbihii, ama hooyadii ay Soomaali tahay ama aabbihii Soomaali yahay ama labadooduba Soomaali yihiin, dhalashada waddankaa haysta, dhankaa markii loo fiiriyo dee sharcigii caalamiga ah wuxuu noqonayaa nin Maraykan uu noqonayaa. Laakiin markuu halkan imaado muxuu noqonayaa? Shaksigaa ma la celinayaa mise lama celinaayo? Taas lafteeda waxaa ficnaan lahayd inay ay caddaan lahayd baa habboonaan lahayd. Qodobka ama faqradda labaad, muwaadinka Soomaaliyeed looma gacan gelin karo dal shisheeye. Runtii guddida tan way ku ammaanan yihiin, aad bay ugu ammaanan yihiin inay ku soo daraan faqraddan qodobkan, maxaa yeeley aad buu muhiim u yahay. Hadda ka horna way dhacday oo dambiilayaashii falkaa geystay ee muwaadinka Soomaaliyeed halkan ka tarxiilay, ee dhibaatada u geystay, ee intaasoo Soomaaliyeed ka xanaajisay, ee intaasoo Soomaaliyeed dhibaato u geystay ayaa la dhiibay. Marka inay ku soo daraan runtii ammaan bay ku mudan yihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.